Roobab lagu qabowsaday ayaa ka da'ay gudaha magaalada Burco iyo weliba deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Roobabkani ka curtay inta badan gobolka Togdheer ayaa si fiican u biyadhigay gudaha iyo hareeraha magaalada Burco. Roobabkani oo shalay gelinkii dambe in ka badan ka da'ayay 2 saacadood iyo badh gudaha magaalada Burco ayaa dadweynaha ku nool magaalada Burco waxay si weyn u soo dhoweeyeen roobkani, waxaana roobkani ka hormay magaalada Burco uu wax badan ka bedelay jawiga cimilada oo maalmihii u dambeeyeyba ahaa mid kulul. Roobkani ayaa isagu barbila u ah roobabkii guga kadib markii ay gobolada bariga Somaliland iyo guud ahaanba gobolka Togdheer ay ka jirtay abaar aada u baahsani. Dhinaca kale, wararka aanu ka helayno degmooyin hoos yimaada gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin degmada Balidhiig, Dhoqoshay, Duruqsi, Qoryaale iyo Qorilugud ayaa sheegaya in roobkani uu si la mida sidaasi uga curtay deegaanadaasi. Roobabkani guud ahaanba ka curtay inta badan deegaanada tirada badan lee hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa isagu wax badan ka tari doona abaartii aadka u baahsaneed ee ka jirtay guud ahaanba gobolka Togdheer iyo gobolada bariga Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.